بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mowduuca kelimadeennu galabta waxay tahay muxaasabatu nafsi, naftaada ood xisaabto ood ka warhayso inta ayna geeridu kugu imanin. Inaad isxisaabto ood isla jirtana waa wax naftaada dan u ah. Haddaad laakiin isxisaabi weydo ood maanta iska horwarhayn weydo, berri baa waxaa kugu imanaysa xisaab. Xisaabtaana cidna kuuma khaldamaysa, waxaad lahayd unbaa lagu siin. Sidaa darteed yaa Ilahi wuxuu ley: wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tadlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Maalinta qiyaama waxaan dejin doonaa miisaanada xisaabta cadaalada liyowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsu shay-a, nafna waxba lagama dulminayo. Haddii waxaad soo shaqaysatay ila waxay qabato qadarkeed uu la eg yahay oo khayr ah, waad heli. Waxay ili qabato wax la eg oo shar hadduu yahayna, waad heli. Waan la imanaynaa, xisaabteedana waa la keenayaa maalinta qiyaame, wax alla wixii aad shaqaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ruuxii waxay ili qabata waxa ugu yar qadarkii oo shara la yimaadana wuu arki, ruuxii waxay ili qabata waxa ugu yar oo khayra la yimaadana maalinta qiyaama wuu arki. Idan waxa weeyaan waa xisaab aad u adag oo aad daqiiq u ah oo yacni aada u xeel dheer. Ili waxay qabato waxa ugu yar haddii lagu soo hordhigaya khayr iyo sharba, hadde waxa weeyaan control adag baa ku saaran. Intayna arrintaas kugu imanin, miisaankaaga waa inaad adu isla sii xisaabtanto. Ilaahayna wuxuu leeyahay aayaad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu llaha ina Allaha caliimun khabiirun bima tacmaluun. U fiirso, Ilahay wuxuu dhaqaaqay dad mu'miniina: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, war dadka xaqa rumeeyey oo Alla ka cabsada. Alla ka cabsada markii la wahaa, kelimadu way fududahay, erey ahaan way u fududahay, laakiin dhaqan ahaan iyo in la fuliyo masale fudud ma aha. Maxaa yeelay ittaqu llah macnaheedu waxaa weeyaan waa hoggaansan aan kala hadh lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa bay la macno tahay, yacni lugna waan kula jiri, lugna bannaankaan kala taagnaan maya. Ittaqu llaha macnaheedu waxa weeyaan, macnaheedu ittaqu llah waxa weeyaan imtathiluu biawaamir illaah wajtanibuu can nawaahiihi. Ilaahay waxau idin faray la imaada, wuxuu idinka reebana kulli ahaanba ka taga. Idan macna taqwa waa taas, waa inaad samaysato waxaad iskaga ilaaliso ciqaabta iyo cadhada iyo cadaabka Ilaahay oo ah camal wanaagsan. Waa inaad gaashaan aad samaysato. Taqwadu waxay gaashaan u tahay cabsida Ilaahay, cadaabka Ilahay baa gaashaan kaaga tahay. Sidaa darteed buu Ilaahay kula hadlay isagoo kuu danaynaya adigoo, wuxuu ku yidhi: dadka xaq iimaanka rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada. Intaa waxaa ka daba timid waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Waqtigu waa dhow yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: bal ha fiirisa nafi waxay berri ay hormarsatay ee u diyaarsatay, waxay kaydaysatay ee rabto berri inay la hor tagto. Ilaahay naf kasta ha fiiriso. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Ilaahay berri waxaad la hortegayso, intaada Ilaahay hortagan aduu isla xisaabtan. Yacni waa aayaddan waxay kutusaysaa inaad isla xisaabtan adag aad adu gasho intaada Ilahay hortagin. Waana arrin ruuxa mu'minka uuna marra ka daalin. Markaasa haddana waxa hi wattaqu llah, waa la sii adkeeyey. Mar labaad baa la soclay, waxa la yidhi: war Ilaahay ka cabsada. Waxaa la idin abuurtabaa waxay tahay inaad Ilaahay un ka cabsataane, Ilaahay ka cabsada. Ilahay ka cabsada erayga ku fududa carabka, laakiin dhaqan iyo nolol ahaan, yacni salafka iyo dadkii nabiga raacay iyo kuwii ka dambeeyey iyo innagu waxaan ku kala duwannahay, innagana hadalkaa inagu badan iyo wax sheega oo camalkaa inagu yar, iyo inaan wixii fulino oon siduu yahay u dhaqangelinno. Iyagana waxaa ku yaraa hadalka oo waxaa ku badnaa oo inagaga socan yihin oo naga wanaagsanaadeen wixii loo sheego inay fuliyaan oo dhaqangeliyaan.
Aayad hadday soo gaadho inay aayaddii ku dhaqmaan, xadiid hadduu soo gaadho xadiidkii inay ku dhaqmaan. Innagana inaan axaadiid badanna baranno, aayaadkiina aan xifdino, macaanidiina aan baranno, camalkii iyo ku dhaqankiina aad inoogu yaryahay. Sidaa darteed ba nolosheenna markaad qiimaysood miisaan saarto, waxa weeyaan waa nolol xagga diinta aada moodo biyo iyo saliid la isku dhex daray, isma dhex gelayaan, isma dhex gelayaan. Haddii biyo iyo subag la isku dhex daro, subag markuu soo jiri. Yacni waxaa ruuxa mu'minka looga baahan yahay udkhuluu fi silmi kaafa, waa inaad bartanka islaamka u dhex gashaa oo sida uu yahay guud ahaan isagoon kala qaad lahayn aada u qaadataa islaamka. Markaasaa Ilahay wuxuu ku adkeeyey mar labaad, ittaqu llah, ilahay ka cabsada. Markaasaa Ilahay wuxuu kusoo gabgabay aayadda, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waxaad samaynaysaan xogogaal buu u yahay. Haddaad idinku isla xisaabtami weydaan, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Ilahay xogogaal buu u yahay waxaad samaynaysaan, oo hadduu khayr yahayna waa la idinsoo hordhigi, hadduu shar yahayna waa la idinsoo hordhigi. Macnaheeduna waxa weyan iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, waa ka kitaabkaagii akhriso. Idan waa maalin adag. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsa. U fiirso, waa maalin naf kasta ay helayso waxay la timid, maa camilat min khayrin muxdara, wax alla wixii khayr ay la timid isagoo goobjoog ah oo diyaar ay helaysaa. Wax alla wixii xumaan ay soo shaqaysatayna waxay jeclaanaysaa inay iyada iyo xumaantaas la kala fogeeyo. Laakiin naftu waxaad ogaataa waa shay cajiib ah oo dhinacyadaada ku jira oo inta badan shaydaanka saaxiib la'a haddaada kontaroolin ooda la xisaabtamin. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu inta badan waxay ku amraysaa waxa xun. Laakiin ruuxa mu'minka naftiisu waa ka duwan tahay sidaasoo maya, waa xisaabtan bay ku jirtaa, wax walba oo la xisaabtamaysaa. Waa lawaama, falaa uqsimu binafsi lawaama. Yacni waxaan ku dhaaran buu Ilahay leeyahay nafta dagaalanka badan ee iscanaanashada badan. Xasanulbasri raxmatullaahi caleyh waxa uu leeyahay ruuxa mu'minka ah yucaatibu nafsah, naftiisu canaananaya. Wuxuu leeyahay naf yahayni limaada tacmaliina haada, maxaad waxaan u qabatay? Nafs yahayni maxaad waxaan u cuntay? Nafs yahayni maxaad waxaan u cabtay? Naf yahayni maxaad camalkan uga tagtay? Waa ruux dagaal iskula jira, lawaama, ilaa uu Ilaahay kala kulmo wuu isla xisaabtamayaa. Maxaa qur-aankan aad u akhriday? Maxaad u akhriday qur-aankan? Limaada tacmaliin? Maxaad diinta u sheegaysaa? Limaada tacmaliin? Ma lilaahi oo ligayr illah? Waa isweydiinaya ruuxa muminka. Laakiin ruuxa munaafiqa isagoo nicmada Ilaahay dhex dabaalanaya haddana horu isaga sii socda, waxaasoo dhanba uma yaallo. Waxa weyan wuu iska baljiiraya, waa iska cunaya, iska daaqaya, wax xisaabtanaga kuma jiro. Sidaa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay yowmaidin yasturu nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum. Maalinta dadku ay kala tegayaan oo nin kasta camalkiisa ula imanayo oo nin kasta la tusayo wuxuu shaqaystay, berri markii Ilaahay aad soo hor istaagtay wixii aad shaqaysatay lagu tuso, haddee maalintaas qoomama waxba kuma tarayso. Hadda isla sii xisaabtan, hadda iska sii warqab. Yani maalintaas maxay kuu taray inaad tira qaaluu yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waxay leeyihiin xasra, qoomamo, magacanaba, muxuu yahay kitaabkan wax yar iyo wax weyn, khayr iyo shar waxba ma aan ka teginba. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira, wax alla wixii ay soo shaqeeyeen oo diyaarana way heleen. Walaa yadlimu rabuka axada, rabbigaana ruux ma dulminayo, wax aad leedahay unbaa lagu siin. Idan waxaa weeyaan xaasib nafsaka qabla an tuxaasab. Salafkuna arrintaas waa ku badnayd. Xadiidka inkastoo sanadkiisa wax laga sheego, nabigana waxaa laga wariyay sala allahu alayh waali wasalam inuu yidhi alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Ruuxa waxgaradka ah, ruuxa waxgaradka caqliga leh, man daana nafsah waa ruuxii naftiisa xisaaba. War maanta waagi waa kuu baryey, maxaa khayrood shaqaysatay?
Waagii wuu kuu baryey, maxaa sharood la timid? Waagii wuu kuu baryey, maxaa hadal ahoo kaa fakaday? Waagii waa kuu baryey, maxaa? Waa inuu sidaa isula xisaabtamo. Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Wuu isxisaabay, haddana shaqogal buu bilaabay ah inuu geerida wax ka dambeeya u shaqaysto, lianna geeri hadday mar timaado, ima aljanna wa ima annaar, wax udhexeeya male, ama jannaad geli ama naar baad geli, laakiin waa inaad xisaabtan sii gasho. Waalcaajizu, ninka wahsiilaha ah ee dadnimo xumada badan ee hamaamsiga badan ee sariirta un dul jiifa ee meelaha un sheekeeya, ninka ma taqaannaa isaga waxaa weeyaan man atbaca hawaah, waa ninka naftiisa waxa jecesha iska raaca, waa fadhi ku dirir, waa social media aan qiimo lahayn buu ku mashquulsan yahay, waa foodlay eryade, waa waxaan aakhiriya adduun madna waxba u socolin buu ku mashquulsan yahay. Atbaca nafsahu hawaaha, naftiisa hawadiisa waxay jecesha, alhawaa maa tahwaahu nafs, wax alla waxa nafta jecesha iskaga dhaqmaya, xaaraan iyo xalaal uma kala saaro. Haye, intaa maxaa ugu dambeeya? Haddana sidaa ay tahay, watamana cala Allahi alamaniya, rajoba sii qabaayo, wuxuu leeyahay Ilahay waa Ilaahay baan leeyahay. Doqonnimadiisa u fiirso. Adiga haddaad qodax beerato, cinab miyaad ka guran? Waa maya. Haddaad timir beerato, timir baad ka guran. Haddaad dacar beeratana, dacartan waa kuu soo bixi. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala haddaadna wuxuu kugu talagalay aadan la imanin, haddee Ilaahay agtiisa sideeda uga rajayn inaad malab ka gurato? Waa doqonnimo. Atamana cala Allahi alamaniya. Saa darteed baa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxau leeyahay: xaasibuu amsakum qabla an tuxaasabuu, war isxisaaba intaan la idin xisaabin ka hor. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, intaan la idin miisaamin een acmaashiina la miisaamin idinku ismiisaama, oon Ilaahay cardiga akbarka la idin bandhigin maalin aan waxba qarsoonayn, wixii oo dhan banaanka la soo dhigay, yowma tubla saraa'ir. War isxisaaba. Yowma idin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, maalintaa qiyaame Ilaahay baa la idin soo bandhigi, wax qarsoonaan doonana ma jiro. Ama maalintaa maxsharkaad ku fadeexoobi oo hadda wixii aad qarinaysa bannaankaa la keeni, ama waad guulaysan, labadaa mid un weeyaan. Idan inta aan la idin xisaabin isxisaabiya, inta aan la idin miisaamin ismiisaama. Ruuxuna waxa uu xisaabtiisu fududaataa markuu adduunka iskula xisaabtamo, wuxuu miisaankiisa cuslaa markuu khayrka badsado, uu is yidhaha khayrka aakhira u badso. Waxa uu miisaankiisa khayrku fududaa markuuna isdamba iska lahaynba. Adugu maalinta waagu markuu kuu baryo, xisaabtan habeenkiiba isula timaadaa. Gabalkii waa kuu dhacay, bal maanta dib isugu noqo, maxaad qabatay? Berri waagaa kuu barya, xalay maxaad qabatay? Xisaabtan joogta waa inaad isla gasho. Sidaa darteed baa Xasanulbasri raxmat ullaahi caleyh waxa uu leeyahay: ina alcabda laa yazaalu bikhayrin, ruuxa addoonkii khayr kama zuulayo, maa kaana lahu nafsun waacida oo maa kaana lahu min nafsihi waacida, inta naftiisu ay waaninayso, naftiisu inta ay waaninayso. Wa kaanat lahu wa kaana lahu muxaasabatu, wa kaana min himmatihi muxaasabatu nafsihi, himadiisana ay ka mid tahay naftiisa inuu xisaabo, naftiisana himadiisa ay ka mid tahay inuu naftiisa xisaabo. Maymuun buni Mahraan raximah llahu tacala isna waxa uu leeyahay oo laga sheegaa inuu yidhi: addoonku laa yakunu alcabdu taqiyan, addoonku ilaah kacabsada ma noqonayaba, xataa yakuuna ashadda min muxaasabati nafsihi bishariiki lishariiki, ilaa naftiisa sida uu xisaabayo labada ruux ee xoola ka dhexeeyaan siday u xisaabtamaan ooy shilin shilin isugu xisaabtamaan si ka daran ilaa uu naftiisa ula xisaabtamo, ruuxu ilaah agtiisa taqi laguma magacaabi karayo. Sidaa darteed ba horey waxaa loo yihi: annafsu kashariiki alkhawaan, naftu waa ruux waxa isugu kin jira oo khayaano badan. In lam tuxaasibuu dahba bimaalika, haddaada ninkaa khayaanada badan ee xoolihiis ku kin jiraan aad had iyo jeer daba taagnaan oo la xisaabtanin, xoolahaagii oo dhan buu la tegi. Naftaadana haddaad had iyo jeer la xisaabtamin, haddee aakhiradaadii iyo adduunkaagiiba way baaba'ayaan. Saa darteed ruuxa mu'minka waxaa laga maarmaan ah inuu xisaabtankiisu bato. Idan xisaabtanka laba nooc weeyaan. Labada nooc ay yihiin waxaa weeyaan, marka horeed camalka bilaabayso inaad isla xisaabtanto. Sidaad isla xisaabtami?
Camalkan waad bilaabaysaa, camalkan yaad u qabanaysaa, camalkan yaad rabtaa inaad u qabato, waddadeedse ku qabanaysaa, waddadee yaadse ku qabanaysaa? Haddii aad ku qanacsan tahay inaad Ilaahay dartii camalkan aad u qabanayso o Ilahay ugu dhawaanayso, kuna qanacsan tahay Nebi Moxamed inaad kaga dayanayso, camalka ku soco. Waa intaada gelin, waa inaad markaad doonto camalka inaad gasho oo khayrkan aad samayso durbaha iskala gelin. Ogow camalkan isweydii, haddii ay kugu jirto ha lagu ammaano, ha lagu yidhaho maasha Allah, wax uun ammaan bini aadmi caydood ka fogaanayso, armaa dheef bini aadmi kaa soo gaadha, wax noocaa in yar hadduu ku soo galo markaad camalka bilaabayso, tawaqaf, ta'akhar canhu, dib uga istaag, leanna cadaab buu kugu noqon. Marka koowaad camalka bilaabayso waa inaad isweydiisaa maxaad camalkan u samaynaysaa. Haddii camalka Ilaahay dartii aad u samaynayso, Nabi Maxamed aad kaga dayanayso, hore u soco, waa Khayre. Haddii ay kugu jirto soo ma ah waxooga yar, maasha Allah, waa rag waa fiican yihiin, waa waxbuu yaqaanaa, kanuu yaqaanaa, adeer dib isaga dhig, leanna Ilahay dan waxaas kama leh, qiimana agtaa Ilahay agtiisa kama leh. Camalkii baad qabatayba, camalkii baad qabatay, waa inaad haddana isla xisaabtanto, waa inaad dib isugu noqoto, waa inaadan ka sheekayn camalkii ooda sumco la imanin, leanna sumcada waxaa la yidhaha camal adiga Ilahay keligii aad isla ogeydeen oo marka dambe dadka aad uga sheekayso. Man samaca samacahu Allah, ninkii ismaqashiiya dadka, Ilahay baa maalinta qiyaamada dadka ka hor fadeexayo, isagana dadka maqashiiya. Riyadu waa marka istusku waa markaad camal ku jirto, sumcaduna markaad camalkii qabato adoon lagu ogeyn inaad dadka uga sheekayso. Labaduba markaa ruuxa way baabi'iyaan. Waa inaad markaad camalkii qabato aad dib isku noqoto, war wax aad dhintay iyo camalkii aad qabatay wax ma ka dhiman yahay, waa inaad isweydiiso, waa inaad isweydiiso ood kabto camalkii, waa inuu ikhlaas kaa yahay, waa inaad kusii dadaasho camalka hadduu khayr ahaa. Labadaa dhinac waa inay muxaasabada ku timaado. Axbaab ilkiraam, muxaasabatu nafsi faa'iidooyin fara badan bay leedahay, faa'iidooyin fara badan yay leedahay. Waxay leedahay faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah, horta ruuxan markuu isla xisaabtamo ceebtiisibuu ogaan, aliطilaacu bicaybi. Ruuxa hadduu mar ceebtiisa ogaadana, haddii ceebtaa wuu iska asturi, siduu iska asturi lahaa buu ku talageli, soo ma? Laakiin haddaabada is ogeynba ooda iska warqabin uun oo sidaa bahaymta ruuxu u socdo, khalaas, waxba iskama warqabo. Marka faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah inaad ceebtaada ogaato, ceebtaadana aada iska saxdo. Laba, ruuxu markuu isla xisaabtamayo cabsi Ilaahay baa ku jirta oo wuxuu dareensan yahay in laga dambeeyo. Saddex, ruuxan wuxuu leeyahay iimaan ku bixinaya waxan. Muxaasabada waxay keentaa maxabada Ilaahay bay keentaa subxaanahu wa tacala, jacaylka Ilahay bay keentaa. Faa'iidooyin fara badan oon lasoo koobaynin bay muxaasabadu leedahay. Idan innagoo waqtiga ilaalinayna, inta ayna inagu imanin waqti maal iyo xoolo iyo awlaad waxbaan inoo tirayn, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin xoolana aan wax taraynin, wiilna aan wax taraynin, ruux Ilaahay qalbi nabad gashan ula yimaado mooyaan anuuna badbaadayn. Qalbiga nabad gashana waa qalbiga ka badbaaday shirkiga, shubahaadka, shahwooyinka, xasadka, kibirka, statuska, waxaa la yidhaha amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhaca oo dhan ruux ka badbaaday unbaa Ilahay hortiisa qiimo ka yeelan doona. Maalinta intayna imanin ruuxu waa inuu isla xisaabtamo, waa inuu iskantaroolo. Awqaadda ku maraysa waxaa weeyaan waa accounti aada wax gashanayso. Awqaadda iyo daqiiqadaha sakanada ku maraya, laxadaadka iyo ilbiriqsiyada ku maraya waa accounti socda, waa current account. Waxaad gelisa unbaa uu ku hayn ya, mise waa saving account. Waxaad doonto ka dhig adugu, wax alla wixii aad ku shubato unbaad maalinta qiyaama ATM-ka kagala soo bixi, aa lagu soo hordhigi. Idan yowma idin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Maxaa ka dambeeya? Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaqulu haa umuqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufaha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Ruuxa mu'minka ah farax uu farxo waxaa ugu weyn oon la soo koobi karin. Hadduu mar uun ruuxu farax u dhiman lahaa, ilbidhiqsigaa kitaabka intii midigta looga dhiibo uu ogaaday inuu naar ka badbaaday, Markaasuu hadduu ruuxu farax u dhimanayo uu farax u dhiman lahaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, farax awgiiba wuxuu leeyahay haa umuqra'uu kitaabiya, faan iyo farax buu islaahin laayahay. Haa umuqra'uu kitaabiya, kitaabkaygi waa kana akhriya, warkaalay kitaabka iga akhriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan hubaal u hayay inaan xisaabtan la kulmay, waan soo shaqaysay, waan isla soo xisaabtamay. Fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku sugan yahay nolol uu raalli ka yahay iyadoona raalli ka ah. Fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya, janno saruu ku sugan yahay. Qutuufuhaa daaniya, gurashadeedu way dheefdoodahay. Yuqaalu lahum kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Yacni waa ilbidhiqsiga ugu qiimo badan ee addoonka mu'minka soo marta markii kitaabkiisa gacanta midigta laga siiyo. Idan markii ilahay intii laguu soo bandhigo acmaashaadii la miisaamo oo khayrkaagii uu bato, adduunkana aad iskula soo xisaabtantay, markaasaad liibaantii dhabtayd gaadhay, liibaantii dhabtayd markaasaad gaadhay. Wa bilcagsi, wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya ma aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuh huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghislin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Bal ka waran adoo intaad ilahay hor istaagtay oo sharkaagii iyo camalkaagii xumaa uu batay oo miisaankii khayrku uu hawada aaday, kii sharkuna uu hoos aad u cuslaaday, kitaabkii bidax lagaaga dhiba ood yaqiin ahaan u hubtay inaad ehlu naar noqotay. Xaaladaas wadcigaagii iyo arrintaadu see noqon, seed u ekaan, iskamaad warqabin, islamaad soo xisaabtamin. Fa yaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, calaa caku ee caku, kitaabkan baas maxaa la ii siiyey? Walam adri maa xisaabiya, kama aana warqabin xisaab waxay tahay, oomaan diyaar garoobin oo maana isla soo xisaabtamin. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, arrin ma intii hore un ahaato, intii hore un aan ku ekaado, geeridii intii hore ma iga ekaato. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya maa aghnaa canii maaliya, maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, xoolahayga waxba iimaysan tarin, madaxnimadii iyo mansabkii iyo jagadiina waxba iimay tarin. De maxay kuu tarayaan haddaabad adduunba ilaahay aydaa xidhiir lahayn ood rabbi adduun kusoo goysay? Aakhira ma camal baa jiro? Alyawma camalun walaa xisaab wagadan xisaabun walaa camal. Maanta camal baad samayn kartaa, cidnana kulama xisaabtamayso. Beri laakiin waa xisaab, camal ma jiro. Maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya, waxaa i baabi'iyey madaxnimadii iyo jagadii aan haystay aan moodaya inay wax tarayso. Markaasaa amar baa malaa'igtiisi la siin: khuduuhu, bal qabta horta ninkan sidaa yeelay ee adduunyo uun ku mashquulay ee aakhire ilaaway. Khuduuhu, qabta, fagulluuhu, jeebeeya, labada lugood iyo labada gamcood iyo qoortaa la isku xidhi oo xaggee loo wadaa? Khuduuhu fagulluuh huma aljaxiima salluuh, naarta jaxiima la yidhaha ku guba. Huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, silsilad jayn 70 dhidhin ah oo naar ah afka ka geliyo, xagga dambe ka bixiyo. Cilladu maxay tahay? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Allaha weyn ee abuurtay uu abuurtay cibaado muusan rumayninba. Rumayn la-aantuna maaha inaad afka ka rumaynin, waa inaad diintii iyo wixii lagugu talagalay inaad dhaqan ka dhigato aad baal marto, dhinac ka marto. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Dadka goomoon ee masaakiinta ana dadka kuma gubaabin jirin in wax loo taro, isagoo wax u tari kara uma taro, hadduu waxaysanina dadka kuma gubaayo inay wax u taraan. Falaysa lahu lyawma haahunaa xamiimun walaa طacaam illa min ghislin. Maanta soo ma ah, cunto ma haysto, saaxiib uu jecel wax u tarana ma haysto. Waxa maanta meesha yaalla waayo caroorka iyo dhiigroorka ahlunaarka naartu ay ka saarto, waxaasaa maanta cunto u ah. Ilaa min ghislin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Cunto waxay u tahay dadkii gafka badnaa ee ilaahay kusoo khaldamay ee ilahay kusoo dhiraday, waxaasaa cunto u ah iyo cabitaan. Axbaabi alkiraam, xaaladdu ma sahlano, maalmuhuna waa iskurayaan, saacaduna way ordayaan, habeenkiiyo maalintuna way isbedelayaan. Meesha aan safarta u nahayn xawliga ugu soconnana laga bilaabo qabri iyo wixii ka dambeeya weyaan. Ruux kastow ama beer janno abuuro ama god naareed qodo, labada adig kuu taalla, khiyaarka adigu ku hor yaallaa. Ama ku talagal inaad kitaabkaaga gacanta midigta ilaahay kaa siiyo adoo ilahu tala saaranaya, Ama ku talagal inaad gacanta bidixa ka qaadato, adaa khiyaarka lagu siiyey. Ilaahay wuu kuu caddeeyey labada wadda, waa kuu kala caddeeyey. Midkii sharkuna wakaas, ninkii qaado waad ku halaagsami, tii khayrkiiyo jannaduna wataas. Wa ana hada siraatii mustaqiim fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddadaydii wata waa caddahay, waa highway, ma qarsoono, raaca waddadaas. Waddooyinka koona koonaha shayaadiintu taagan yihiin ha raacina. Shayaadiintu yayna idinla tegin, yayna naar sabab idinku noqonin. Cadow idin yahay, isla xisaabtamo, garta cadowgiina, doqonnima yayna idin qaadin. Ninka cadowga idiina, xaqiiqad cadowgiina, saaxiibka uu idinku ag leeyahayna naftiina ay tahay, ninkaa ka digtoonaada. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay cad ee cadow ka dhigta. Meesha uu idinku baaqayo, idinku yeedhayo, idin hogaaminayo waa saciira. Saaxiibka ugu dhow idinla leeyahayna waa nafta labada dhinac idinka jirta ood ku socotaan, iyadaasoo wax badan ku akrin, iyadaasaana raaci. Liana nafsa ina nafsa amaaratu bisu, xumaantay aada u jeceshahay. Haddii aada xakamaynin, ooda la xisaabtamin, ooda qabanin, meel inkaaran bay kaa ridi. Ilahi waxaan ka baryanaa inu naga dhigo ku hadalka maqalkiisa wanaagsanna qaata. Hada wasali allahuma wasalam calaa rasulina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.